Heshiinay. Marka waa xagee meesha la siiyey? Somaliland. Marka halkaa waxaa ka muuqata in arrinkii MOU-gii meesha laga saaray, ictiraafkii Somaliland Ethiopia meesha ay ka saartay, oo arrinkan badda militariga labadaas Soomaaliya ku mudnaa. Waxay yidhahdeen wada hadal inama dhex mari karo idinka oo ka laabta Somaliland waanu ictiraafnay mooyaane. Ma fahantay?
Waa saasuu yidhi.
Haa, marka Ethiopia halkaa waxaa ka muuqata Ethiopia inay aqbashay arrinkii ahaa MOU-gina ay ka baxday, oo MOU-gina ka baxday, base militarygina ay ka baxday. Marka wuxuu ku daray ninkani isagu badda cas eegtay Somaliland bay ku taallaa badda casiye. Ethiopia waxaanu kula heshiinay inaan marin biyood aanu siino oo bad ganacsi ah oo badda cas ku taala oo loo soo maro dowladda federaalka ah. Fahansantay walaal?
Waan
Si cad buu sidaa u yiri.
Horta kaasi waa beenawaas Maxamed ow, soo ma ogid uu iska hadlaa kaasiye.
okay.
Beenawaas dhalay kowdha wuxuu doono ku hadlaya, wuxuu doono sagaal waraaqood kale kaanu soo saaraya. Marka dowladeennina may ka hadal.
Haatan markaasi waa iska beenan waas eedo.
Marka meeshan waxaa ka muuqata markaynu il diblomaasiyadeed ama il siyaasadeed aynu ku eegno in MOU-gii laga laabtay waa kow. Somaliland inay la shaqeynayso in MOU-ga laga laabto waa laba. In mareniskii meesha badda laga saaray taana laga saaray waa saddex. In bad lagu heshiiyey kale in badda cas laga siiyo ganacsiga ahoo Saylac iyo meelahaas iyagoo ay dhistaan waa saddex. Dowladda federaalka inay saxeexdo oo ay la soo maro waa afar. In Cabdiraxmaan Ciro isaga la aamusiyo lacag la siiyo waa shan.
Okay. Wallaahi anigu ma garanayo. Kulley wuxuu yidhi hashumaankaygii gadeema maasaar bay liqday. Arrintaasi aniga aad iyo aad bay iigu linkaxan tahay.
Warqad kaloo la wareejinayaan arkay oo la leeyahay waxa lagu saxeexay inay dhaheen oo wasiirku hadlay uu leeyahay Somalilandna dhinacaan ula hadlaynaa oo xiriir ula leenahay, Soomaaliyana dhinacaan xiriir ula yeelanaynaa. Marka Xasan Sheikh dee Somaliland maba iman kariya, wuxuu saxeexayaa, yuu saxeexayaa wax waa dad anigu waxba arkaa dad iska hadlayuun wax iska.
Horta waxay noqon kartaa
Meeshan iyo meeshan yackooba la ciyaaraya, yackoogaasuun baynu eegaynaa halku ku dambeeyo. Anigu ma garanayo mareega waxraadkan iyo marba afka 150-kan afee kala jaadka ah, inta maanta af lagu hadla berrina af kale lagu hadlayo. Shalayna waan dhegaysanayay wasiirka difaaca miyuu ahaaye Itoobiya isaguna oo le arrintii MAU-ga annaga iyo Somaliland waa halkeedii. Shalaydan qoyan bay ahayd qoraalu soo saaray. Marka dee niyo waxaan meesha ka socda anigu indhasarcaad baan u arkaaye, balaynu eegno.
marka Itoobiya miyaa wax wara eeg hadda kaa shalay mooye Itoobiya wax wari miyuu maanta ka soo baxa?
Maxamed baynu weydiinaynaa.
May kee xagee wax ka soo baxeen baa tiri?
Eeg filinkan Filla Wardhiigley Maxamedow, inagu Filla Wardhiigley waynu naqaanaa. Iyadu waxay iibinaysaa waa sida odayadooda iyo kuwa barasafooradu sheeganayeen ay lahaayeen Xamar ay lahaayeen ya.
May ma hayno. May ilaa yimka ma hayno in Ethiopia wax war ka soo baxeen, berri ka soo baxayaan.
Waxba inagu eedda haddaba Filla Wardhiigley warkeeda waxba kuma jaan goosan karno, laakiin dee kolley sidan maanta loo wada joogay laftigeedaaba yacni.
Meeshan aniga waxay muuqatay in la heshiiyo MOU-gii meesha laga baxay horta waa kow. Arrinkii mariniskiina laga baxay waa laba. Hadduu jiro in la isla ogolaaday in la siiyo nimankan base military ama la siiyo ama bad la siiyo.
Ma laga yaabaa dee in dowladdeena yaree miskiinadda ah iyo inay heshiiye inay dee ayba heshiiyeen oo yidhaahdeen Xasan Sheikh ay ku yidhahdeen war faraa naga qaado roda naga tag dee waxyaga aanu sidaanu aanu waxaanu Itoobiya siinayno oo ay dee iskaba daayeenoo ma laga yaabaa taas laftigeeda ma dhici karto?
May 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 wax faraa iga qaadlayaa ma jirto. Ninkan wuxuu u daartay dalka iyo dadka iyo badda iyo beriga Raas Casaan, Raas Kamboni.
Haya.
Ninkan wuxuu u dhaartay Somaliland inuu xukumo. Marka waa dhaartayna.
Xasan iyo Raas Kambooni horta halkay tahay ma garanaysaa? Maba aha Somaliland ee Raas Xasan iyo Raas Kambooni
Horta Rays Caseyr iyo Rays Gabooni Somaliland maaha dee
maaha, waa Puntland iyo Kismaayo weeye.
De uu dhaartay waddanka in Somaliland.
Waay bal arrintan barasaabadana igu yar noqo Maxamedow.
Barasaabka dee waxa weeyaan barasaabadii barasaabo fara badan baa la magacaabay.
Xawadow bal soo qabso.
Qaar waynu garanaynaa, qaarna garan mayno.
Anigu Ramaax baan ka gartay barasaabada.
War aad baan inii salaamaya, aad baan dhammaantiin inii salaamaya.
Horta barasaabkii Dawacaley waxaan ogay uun kolley barasaab Dawacaley loo magacaabay gobolka Hawd agtiisa oo reer Daahira, kaasi wuu diiday oo uu ka noqday, wuxuu ma doonayo. Ramaax oo gobolka Togdheer loo magacaabay. De labadaasa ka garanaya anigu barasaabada.
Oo ka reer Daahir maxaa la yihahdaa?
Doob baa layahaa, guddoomiyihii hore Dhoqoshi weeye.
Doob markaa waxaa loo magacaabay
Gobolka Hawd.
Waana guddoomiyihii hore Dhoqoshay.
Waa guddoomiye hore Dhoqoshay.
Otolo muxuu u diiday markaa?
Wuxuu yidhi laigalama tashan.
Okay, markaa dadka waxaa laga
Taasaa maqlay waa istaafurla de qoraal baan arkay lasoo dhigay Facebooka, lasoo dhigay, la yidhi doob oo
Oo Maxamed, sidaa nin Etoobiya, ilaan Etoobiya waa wadan kale, sidaa wadan kale barasab loogu magacaabi karaa?
Mee, waa Balligubadle, waa Balligubadle.
Walaal, gobolka Hawd baan sheegaya walaal. Dee waa ana Dawacali iska waa ku dhowdi, Dawacali iyo Hawd isku dhow yihiin soo maa?
Okay, dowladdii dhammaydee waxay magacowday iminka ilaa barasaaba ku-xigeen, maxay reerkii Habar Jeclay markii horena ayna waxba siin ay siisay? Halkaa laftigeeda waan doonayaa.
Waa ku sideedii Habar Jeclan waxba loogu talagalay. Habar Jeclan waxa weeyaan fiisaha la marsado wadadii soo yaaco, sii yaacay, soo yaaco, noo codeey oo
So idinkii yidhi eeda dowlad baanu nahay, so idinkii dowladda sheegtay.
Wareedha. Inaad hayar degdegina dee, waan nila fadhinaa maxaa?
Gumaaxow, iska galmuudka dee, habar roob hayaa habar walba waxaa la yidhi, adiga haddii lagu yidhi waan coko ad dhinac walba la yidhi awalow awalow ham awalow ham, dee inaan annaga
Ma inaa anagu saddexdii xisbi qaran baa tindii.
Waa nin xisbi qaranka horta dadkan bal ii kaadi, waa nin xisbi.
Maasha Allah, labada kelmadood si wada ka baxayaaye Habar Jeclo.
Aywa.
Maxaan ku dhahaa, Darbi Isxaaq, walaal noo codeeya, luuqii madoobaaya la galayo halkii buur meesha maxay ahayd, Aflibaax limeed, Afweyn maxay ahayd?
Gacan Libaax.
Meeshii lagu shiray maxay ahayd?
Gacan Libaax.
Naa may Ceel Weyn.
May Ceel Weyn, Ceel Weyn.
Oo Ceel Afweyn.
Ah, Ceel Afweyn. Wixii gacan, wallaahi waxaa laysu dhiibay gacan maran kowdii qoladii Cabdiraxmaan Qosal beena buu kaga baxay foolasha qayaxan qiilan garanayo, wuxuu siiyey saddex wasiiroo barakacayaala.
Olol qayaxan qiilan garanaya maana lay qabso.
Artigii Somaliland la dagaalamayana afar A buu siiyey, innagana wuxuuna siiyey afar C iyo waxa gidaarku madaxa inoogu dhufta. Marka imika barsaabadana wax allaala waxaynu ku leenahay ma jirto, ma fahatid? Ku-xigeenadana ma lihin marka.
Ilaah baan kugu dhaarshay, ninkaa diiday mooye qof kale ma ku leenahay walaa ku-xigeenada?
Wallaahi Ma garanayo, anuu kule garanayo waxa la magacaabo.
Awdal, Awdal, Awdal baa loo magacaabay, Awdal.
Muxuu ahaa markaa? Ma garanayo.
Hebelkaa Doob.
Dooba.
Laa xawla. War Doob waa ninkan uu sheegaya, iska daayo.
Wuu diidayba, waa kan Hawd baa loo magacaabay, tuulada yare Beledhiig oo kale ah.
Hawd waa gobole, waa gobole.
Gobol cidla ah, gobolkii Balaleerka ahaaba weeyaane Dawcalina.
Inaadeer, waxaas waa siyaasaddii bay ahayde, waa gobol inaadeer.
Inaad bal iska daayo, bal horta bal ii kaadiyo, tuulo yar annaga noo sheegnay, dhoqoshaydiisii uu la meeraysanayay baa dhaantay.
War wuu diiday, wuu diiday ninkaasoo ka cudur daartay.
Annaga hana waaline.
Aniga meesha lay magacaabay.
In adeerow,
Awdalna maaha meesha loo magacaabay, waa Hawd inaadeen, gobolka Hawd.
Ar dowladdu way fadhiisan ladayba barukaadiya inaadeer dee
Annaga fadhigeeda maxaa naga galay? Hadday doonto yay fadhiisan.
Oo Kaalaya dee, waxaan idin weydiiyey Habar Jeclo ilay waxay lahayd bara saabka Burco, maadaama ay maayarka qolada kale leeyihiin.
Yaa maxaa reerayn ugu soo celiyey soo
Miyaa laga qaaday?
Waanaan muudka iska gal heedhe, waa reer baa reerkaygaan ka hadlaynaa haddaba hana wareerin.
Miyaa laga qaaday bara saabkiina? Bara saabkii Burcona miyaa laga qaaday?
Ha Bararkiisa sultan Ramaax la siiyey nin Ciise
Wareedha, qolkii maasha Allah miyaanu hayn? Boqol kala qaldan baan soo galay.
In adeer, maasha Allah waanahay, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan saamigan maanta la qaybsaday cid ma caayayo, waxay qolkii maasha Allah minaan haddaan ka hadlo danaha reerka.
Dee markii hore meel saraa laga hadlayo, goormeenu xagga hoose soo dhaadhacay?
Dee maya weyne, bal horta wixii maanta la qaybsaday baan ka hadlayaa. Baliikaadii in adeertay ay aftuubina, bliis, waan ku siinayaa. Anigu horta waxaaban yaabsanahay. Horta anigu wallahi dowladdan qaabkay u shaqaynayso aad iyo aad baan u saluugsanay, waan la yaabana.
Dee xaawe, xitaa codkaaga baa isbedelay, bal ku soco.
Inaan cunaha yar xidhan iga raalli ahaada. Anigu waxaan yaabsanahay eegada in adeer waxyaabaha eeg, waxyaabaha qaar dee waxna waa waxaynu qaadan karno, waxna wax la qaadan kara maaha. Realitiga markaynu usoo noqono, reer dhan oo afar reera oo reer Shixisixaaqa oo weliba problem dhinaciisa ka socdo, dagaal ku socdo, oo xagga dhaqaalaha iyo haddii baydikeed leeyahay iyo xagga dhimashadaba dhibaato ku socoto, dagaal ku socdo, oo iminka labadii sane lasoo dhaafay dhibaato ku socotay, in haddana saamigii dowladda laga qadiyo oo weliba dowladdan u waashay oo buur iyo banaanba la maray, wallaahi arrintaasi waa no fair, wax feerka feera maaha, waana qalad. Arrintaana waa in laga hadlaa realityga markaynu ka hadalno.